Dabley loo malaynaya inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa aroornimadii Khamiista 2da January saddex qof ku dilay weerar ay ku qaadeen bas u kala socdaalayay magaalooyinka Mombasa iyo Laamu ee dalka Kenya, sida uu ku waramayo wargeyska The Nation ee kasoo baxa dalka Kenya. Kooxda dableyda ah ayaa marka hore baska oo marayay jidka Laamu Geersan ka dalbaday inuu istaago, laakiin darawalka ayaa diiday inuu istaago, waxaana uu sii kordhiyey xawaaraha uu gaadhiga ku waday si uu uga baxsado. Kadib rasaas ay dableyda ku furtay ayaa dishay saddex ruux, tiro kale oo aan weli la sheegina dhaawacyo kala duwan gaadhsiisay, sida uu xaqiijiyey taliyaha bileyska ee deegaanka Laamu. Saddexda qof oo isla goobta ku dhintay waxay ahaayeen laba rakaab ah iyo gacanyarihii baska lacagta ka ururinayay, waxaana jirta cabsi laga qabo inay tirada dhimashadu sii korodho maadaama ay dhaawacyada qaar culays yihiin. Dhinaca kalena, bileyska dalka Kenya ayaa Salaasadii baahiyey sawirada saddex nin oo ay sheegeen inay yihiin argagixiso ay laba ka mid ahi falal ka geysteen magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa, sida lagu sheegay warmurtiyeed uu bileysku soo saaray oo lagu faafiyey wargeyska The Nation. Saddexda nin waxa ay magacyadoodu yihiin Carafaad Kaylo Masai, Jumca Wasiiri iyo Saliim Maxamed Axmed. Saddexdaas nin ayaa bileysku sheegeen inay hubaysan yihiin, aadna u khatar badan yihiin. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.